Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Galka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ugu mudan, saaxiibayaal, Al-Shabaab oo dagaal ku ekeysay saldhig ciidamada ATMIS ee loo garan ogyahay AMISOM ay ku lahaayeen tuulada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaaruhu waa ceenkee? Dagaal saacado badan qaata ayuu ahaa. Shacabku maxaa kasoo gaaray? Xogo ayaan kaga henaa, barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxa uu kaloo aad ku daawan doontaan maxaa kasoo baxay is araggii wasiirka batroolka xalinta qaranka. Xoogaan kaga henaa saaxiibayaal, iyo tuhno ku geedaaman madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Axmed Cilmi Ismaan Karaash oo mar kale weerar ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland ahna musharax madaxweyne. Maxay tahay weerarkiisu? Maxay salka ku hayaa? Xogo kale aan kaga henaa saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Ha ka reebin Qaramada Midoobay oo sheegtay inay wajahayaan saxafiyiinta ka howlgala gudaha Soomaaliya caqabadooyin waaweyn iyo halis amni. Maxay tahay? Xogaan kaga henaa, waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Galka Wararka. Haddee tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furoosi wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawaday, mahadsanid. Aan ku bilowno. Waa berigii hore ee maanta mar qurah ayaa lagu waaberiistay shacabka ku nool tuulada Ceelbaraf ee degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Hoose dhawaaqa dagaal aada u qaraar oo dhex maray ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee loo garan ogaa AMISOM. Faahfaahino dheeraad ah waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar culus oo waa berigii hore ee maanta dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Burundi qaybta howlgalka ATMIS ee ex AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan ayaa wuxuu ku bilowday qaraxyo, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ahaa u dhexeeyey ciidamada Burundi ee ku sugnaa saldhigga la weeraray iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa dagaalka mar dambe ku biiray ciidamo ka tirsanaa kuwa militariga Soomaaliya, kuwaasoo gurmud ahaan ugu tegay ciidamada ATMIS ee lagu weeraray halkaasi. Wararka ayaa sheegayay in weerarkan lagu dilay ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, halkii ay ku dhaawacmeen in kale oo ka badan. Al-Shabaab oo dhankeeda ka hadashay weerarka ayaa waxay shaacisay in dagaalyahano gudaha u galeen saldhigga ayna la wareegeen, sida hadalka u dhigeen, guud ahaanba maamulka tuulada Mahad Ceelbaraf ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan. Waxaa weli dhaqaaqi culus ee laga dareemayaa duuleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka Hirshabeelle. Inta badanba dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ay ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin koonfurtii bartamaha Soomaaliya. Isku soo wada duube, weerarkan ayaa mar qura ay ku waabariisteen shacabku. Xogo kale oo dheeraad ah oo soo gaaray Galka Wararka ayaa ku waramaya in weerarkan sidoo kale khasaare aada u xoogan uu soo gaarsiiyey shacabka ku nool tuulada Ceelbaraf ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shacab qiyaastii lagu qiyaasay in ka badan 10 qofood oo dhaawacyo culus soo gaareen ayaa lasoo gaarsiiyey isbitaalada ku yaalo degmada Yaaqshiid, gaar ahaan isgoyska Fagax oo kala qaybiya degmooyinka Karaan, Yaaqshiid. Sidoo kale waxaa isbitaaladaasi soo buux dhaafiyey dhaawacyada iyo meydka dadka shacabka ah ee kusoo dhibaatooda dagaalkii maanta ka dhacay tuulada Ceelbaraf ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Isku soo wadaduube, weli war waxna kama aysan soo saarin dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalk Soomaaliya iyo guud ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliskooda. Faahfaahinno dheeraada kama aysan bixin weerarkani, balse Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda, waxayna sidoo kale hadalkooda sii raaciyeen gacanta ku dhigeen tuulada Mahadaay iyo saldhiggii ay weerarka ku qaadeen saaga saaxiibayaal. Markaana xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa 21-kii Abriil ku weeray xafiiska batroolka amba wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Axmed oo xiisad siyaasadeed dalka ka abuuray kadib heshiis shidaal oo la seexday shirkadda Mareykan. Heshiiska shidaalka ee wasiirka lala galay shirkadda Coastline Exploration Limited ayaa waxaa diiday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Jirar Maxamed Xuseen Roble oo ku tilmaamay mid sharci daro ah. Si kastaba.
Kadib yeerista weli wax war ay lagama hayo haddii ay kulmeen xeerlaaliyaha iyo wasiirka oo kulankooda la filayay inuu dhaco 25-kii Abriil 2022. Waxaa shaki sii badiyey in xeerlaalintuba aanay soo saarin war-saxaafadeed ku saabsan haddii kulanku uu dhacay iyo haddii kale, balse waxaa jira warar sheegaya in wasiirka batroolka uu dhagaha ka fureystay yeeristii kaga timid xafiiska xeerlaalinta qaranka. Wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda xilgaarsiinta Cabdirashiid ayaa markii uu heshiisku soo saaxay ayaa sheegay inuu la ogaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, laguna qaatay lacag dhan 7 milyan oo doolarka Mareykanka, islamarkaana uusan garanayn sababta uu haatan uga hor yimid, isaga oo ku macneeyey in culeyska dhanka baraha bulshada kasoo wajahay oo isaga difaacayo. Feerkan ayaa waxaa si qaas ah u hayay aniga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee muddada sharciga u ekeyd 8 Febraayo 2021 ayaan aada isaga warhay qabnay, muddo dheerna waan ka wada shaqeynaynay hadday noqoto sharciga batroolka iyo shirkadda ay heshiiska la gaarnay ay Xamarna yimaadaan intaba madaxweynaha ayaa si qaas ahi howshan ila waday, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed. Waxa uu kaloo oo jirta 29 ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble codsaday in wareysiga wasiirka dib loo dhigo si dowladda cusub ee imaaneysa ay la wareegto galka baarista heshiiska sharci darada ah oo ra-iisul wasaaruhu ku gacan saaray, laakiin u ogolaaneysa wasiirka inuu shaqadiisa sii wata. Sharciga maamulka dowladda ayaa dhigaya in shaqada laga joojiyo mas-uul xilkasnimo daro lagu helo kahor inta aan baaritaan rasmi ah lagu sameyn qofka xilka haya. Shirkadda Coastline Exploration ayaa horey u gacan saartay go-aankay madaxda sare ee dowladda ay ugu yimideen heshiisku wasiirka shidaalka dowladda kula seexday magaalada Istanbul ee cariga dalka Turkiga. Madaxda shirkadda Coastline Exploration Richard Anderson ayaa wareysi gaar ah uu siinayay barnaamijka Galka Baarista ee laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ka baxaya wuxuu si weyn u difaacay in uu sax ahaa nidaamkii heshiiska uu kula seexday wasiirka shidaalka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Waxaan aaminsanahay heshiiskan aan seexnay uu sax yahay oo si buuxda u jiraan falshadaha. Waxaan waayey in aan fasax ka helno dowladda federaalka, kadib waxaa bixin doona lacagta saxiixa, waxaa shaqo gelaynaa, ayuu yidhi. Cid iskama dhagatirin markaan aniga oo doonayn in aan hoos ugu sii galo faahfaahinta dooda sharciga ayaa sababta ah way jiraan iyada oo dhowr ahi. Sidoo kale wuxuu sheegay in ka hor inta la seexin heshiiska ay la tashiyo la sameynayaan wasaaradda iyo wakaaladda batroolka, kuwaasi oo kalsooni ka siiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ka warqabaan saxiixa heshiiskani. Nagama suurtoodo taxadar la-aan intaasi la-eg in aan galno howl intaasi la-eg annaga oo aan ogeyn ama rumaysnayn in howshan ay kor ka toosan tahay. Waxaa ku xasuusinayaa in marka la raaco sharciga batroolka aan nagama doonayn inaan la hadalno ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha midkoodna si toosa, ayuu yiri madaxda shirkadda Coastline Exploration ee Richardson Anderson. Si kastoo haatee, hadalhayn iyo guux aad u fara badan ayaa ka dhashay tuunka shirkadaas shidaalka waqti xadirkan la gashay dowladda federaalka Soomaaliya iyo kaalintii ay ka qaadan karto, taas oo kuusii muujin karta kaalinta mugga leh ee qof kasta oo ka qaadan karo heshiis sharci darro ah marxaladda kala guurka doorashooyinka si shakhsi ah oo shirkado kale ula galo, taasoo dhibaato baaxad leh ay ka dhalan karto. Waxayna kuusii muujin kartaa culeysyada ku geedaaman ee cadba dhinaceedu ah, taas oo kaalin mug leh shakhsi walba oo ka qaadanaya saaxiibayaal. Dhinaca kalese, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo boqolaal dadweynaha ay salaada ciidda kula tukaday magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda Puntland, gaar ahaan xiisadda u dhexeysa isaga iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Karaash oo weerar toos ah ku qaaday Siciid Deni ayaa sheegay inay muhiim ay tahay in la ilaaliyo dastuurka Puntland, isagoo kala dhaqaaqay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in aysan ahayn sifo sharci ah tillaabada uu ku dhaqaaqayba madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo liisa doorashada ka wata gudaha magaalada Muqdisho. Wuxuuna sheegay in waqtigan wixii ka dambeeya maamulka Puntland isagu madaxweyne ka yahay, hadalkiisa iyo sharcigiisana lagu dhaqmayo dastuurka Puntland oo qaba hadalkaasi. Saaxiibyaal, waa siduu aaminsan yahay Axmed Cilmi Ismaan Karaashe. Guud Ahaanse waan arginta barnaamij wareedkeenaad ka daawanayseen Galka Wararka. Haddee taa markii kugu horeysay kusoo gaara daawado, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawade, waxaynoo madal ah muuqaalkan kiisi xiga insha Allah.